Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, waa mar kale iyo barnaamijkeenii subaxnimo saako Axada. Gebi ahaanba barnaamijkeena subaxnimo ee saaka ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka fariinta dastuurka. Hordhiciisii ugu horeeyey ayaynu toddobaadkani ku soo qaadan doonaa. Ugu horeynba dhegaystayaal, waxaad maqli doontaan codka wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ka waramaya ujeeddada ay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku ay u sameeyeen barnaamijkani. Kadib hadalka wasiirka waxaad maqli doontaan hordhaca barnaamijka fariinta dastuurka oo uu sharaxayo Khadar Maxamed Axmed Carabey oo ah sharciyaqaan. Dhegaystayaal, barnaamijka waxaa inoo daadihin doonaa Sakariye Axmed Maxamed.
Runtii barnaamijkani ee ah fariinta dastuurka wuxuu bedelay barnaamijkii hore ee Waa Dantaadee Bara Dastuurka, kaasoo runtii ay daadihinayaan garyaqaano aqoon xeel dheer u leh iyo dhallinyaro kale oo runtii ah daadihiyayaasha barnaamijka dastuurka, oo ah dhallinyarada ka shaqeysa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, oo iyaga laftoodu aqoon durugsan u leh sidii ay maxaan dhahaayey u daadihin lahaayeen barnaamijkan. Waajibaadkani wuxuu daba socdaa aynu gudanaynaa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee ahaa sarreynta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka, oo aynu markaa si practically ummaddii aynu ugu sharaxayno inay maxaan dhahaayey ay aqoon u yeeshaan, iyadoo runtii ay ballanqaadkaa ka mid ahaayeen barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Iyadoo oo aynu odhan karro waxaynu sidoo kale ku soo kordhinay inaynu waxbarashadeenna ama civic educationka aynu ku darno waxa weeyaan manhajkeenna dugsiyada sare, dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadaha, taasoo Ilaahay fadligii maanta ay inoo dhammaystiran tahay. Waxa weeyaan wixii aynu ugu talagalnay inay jaamacadaheennu ku dhigtaan civic educationka, aanu iyadana uga mahad celinayno wasaaradda waxbarashada oo hawshaa runtii nala gashay. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa in insha Allahu wax weyn laga faa'iidi doono. Dhallinyaradana waxaan u soo jeedinayaa inay si mug leh oo miisaan leh ula socdaan, maadaama ay yihiin mustaqbalkii qaranka, maadaama ay yihiin 70% bulsho weynteenna. Ummadda lala hadlayo ee dhaxal looga tegayo ee lala dardaarmayo waxa weeyaan waa dhallinyaradeenna. Sidaa daraaddeed waxaanu rajaynaynaa isxilqaankaa iyo wada shaqaynta kala duwan ee bulshadeena laamaha kala duwani ay iska kaashatay, wasaaradduna ay udubdhexaad u tahay, inay bulshadeenna ku soo kordhin doonto wax weyn oo wax u tara. Walilaahi alxamd, annaga oo ka duulayna talooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mudnaanta uu leeyahay barashada dastuurka iyo igmanaanta iyo xilka naga saaran inaanu gudanno waajibaadka wasaaraddu ay ugu xil saaran tahay dastuurka iyo shuruucda ka farcamaysa in la gaadhsiiyo bulsho weynteenna kala duwan, waxaa noo muuqatay inuu muhiim yahay in brogaraamkii hore lagu bedelo mid kale oo kasii faahfaahsan, iyadoo 130-ka qodob ee dastuurka brogaraamkii hore qodob weliba uu socday 1 daqiiqo. Waxaan runtii Ilaahay fadligii noo suurto gashay in qodob waliba maanta uu socon doono 15 daqiiqo, iyadoo uu sharaxayo Garyaqaan aqoon ballaadhan u leh waxa weeyaan dastuurka qodobadiisa iyo dhammaanba xeerarka ka farcamaya, iyadoo ay si talantaaliya u wadaagayaan garyaqaanka iyo waxa weeyaan dhallinyaro u carbisan tabintiisa, taasoo socon doonta 15 daqiiqo oo si waafiya loogu sharixi doono qodob kasta. Waxay ka dhigan tahay inaynu samaynay 130 brogram oo mid waliba uu socon doono 15 daqiiqo. Waxaan runtii aad iyo aada ugu mahad celinaynaa oo hawshaa wax nagala qabtay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta, sidoo kale una samaysay wakhti ku munaasiba oo ay ka bixi doonaan brograamadaasi bulshadeennu ay wadaagi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda oo labada gelin iyo habeenkiiba shaqaynayey muddo sanad iyo dheeraada, iyagoo aan runtii marnaba ka caajisin inay saacadaha shaqeeyaan aadka iyo aadka u faraha badan, taasoo saameyn kari lahayd inay sababto inaanu 3 sano aanu ku dhammaanin brograamkan. Waxaan kaloo aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa warbaahinta gaarka loo leeyahay oo aan rajaynayo inay ballanqaad wanaagsan qaadi doonaan inay si free ah oo ay ku contribute gareeyaan bulshada ugu soo baahin doonaan tiifiyada ugu qaalisan ee uu qarankeenna iyo waayeelkeennu leeyahay, taasoo wax weyn ka tari doonta dibad iyo gudaba inay kala qayb qaataan waxyaabaha manfaca u leh ummaddeenna inay u baahiyaan, taasoo micnaheedu uu yahay inay ummaddeennu aqoon durugsan u yeelato sarraynta sharciga iyo ku dhaqankiisa iyo xuquuqaha kala duwan ee ay iyagu leeyihiin iyo ka iyaga lagu leeyahay intaba. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu bismillaahi kariim inay wax weyn ka tari doonto oo aadamuhu sida uu u isticmaalo shuruucda iyo ku dhaqankeeda iyo wadaniyadda iyo lexejeclada dalka laga leeyahay inay wax badan ka tari doonto waxa weeyaan brogaraamka aanu soo dayn dayno insha Allahu bismillahi kariim. Sidoo kale barnaamijkani wuxuu si maalinla ah uga socon doonaa TV-ga qaranka, raadiyowga iyo warbaahinta kale ee gaarka loo leeyahay intaba. Sidaa daraaddeed qof waliba wuxuu kaga faa'iidaysan karaa ta ugu fudud iyo wakhtiga u fudud. Runtii waxa aan ku soo gebagabaynayaa, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa bulshaweynta Somaliland oo meel kastoo ay joogtaba si toosa ula socota brogaraamkan hore ee waxaa weeye sanadka iyo barhka socday, kanna aan rajaynayo una soo jeedinayo inay la socdaan, wax badanna ay ka faa'idi doonaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba daawasho wanaagsan ama maqal wanaagsan, la socod wanaagsan, ku dhaqan wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka Fariinta Dastuurka oo ah barnaamijka ay si kaashanayaan Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka iyo Wasaaradda Warfaafinta, kaasi oo ka baxaya warbaahinta dowladda. Casharkan koowaad ee ku saabsan barnaamijkeena Fariinta Dastuurku waxa uu hordhac u yahay cashiro aanu ku falanqeynayno qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay. Haddaba qaybtan ugu horeysa ee casharadaasi waxa aynu ku lafaguraynaa hordhaca barnaamijyadaasi. Waxaa barnaamijka falanqeyntiisa igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed Carabi oo ah garyaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa igala qaybgelaya. Khadar, kusoo dhowo barnaamijka.
Andhow Iskariya, walaal, aad baad umahadsantay.
Khadrow, barnaamijkani waxa uu hordhac u yahay barnaamijyo ka bixi doona warbaahinta dowladda oo ku saabsan qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay. Bal markaa intaynaan gudagelin qodobada uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban yahay, casharkan koowaad waxa aynu ku eegeynaa macnaha uu qaran leeyahay iyo ujeedooyinka ay bulsha u aasaasato qaranka iyo weliba shaqooyinkiisa. Haddaba marka hore waxaan jecelahay bal inaynu falanqeyno amaba aynu bulshada u iftiimino waa maxay qaran.
Bismillah, Sakariyo, aad baad walaal u mahadsan tahay. Runtii waad saad sheegtay oo casharadan hore waxay hordhac u yihiin barnaamij runtii dadka lagu bari doono dastuurka Somaliland oo qeyb ka ah barnaamijyada wadaniyadda ah ee runtii ay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Dastuurku ay runtii ay wado. Runtii haddaan kusoo dhawaado su-aasha aad weydiisay oo su-aal aada u muhiima, muxuu yahay qaran? Runtii marka qaran laga hadlayo siyaabo kala duwan ayaa loo qeexaa. Hanaan amba hab go-an oo loo qeexo ama tafsiir looga bixiyaana ma jirto. Balse laakiin haddaynu si guud u eegno kelmadda qaran marka laga hadlayo, waxaa lagu qeexaa Inay tahay qaran inuu yahay bulshada oo dhan dhammaanteed, maadaama oo qaranka marka laga hadlayaba aasaaskiisa ay sal u tahay bulshadu, oo uu qaranku yahay mid bulshadu ay aasaasatay oo ay abuuratay si ay danaheeda bulsheed uga shaqeeya. Markaasi ayaa waxaa lagu qeexaa kelmadda qaran in bulshadoo dhan macnahaan ay tahay. Balse haddaynu hoos usi yara daadegno, aynu hoos ugu daadegno su-aasha jawaabteeda, heshiis runtii ka hadla xuquuqaha waajibaadka iyo xuquuqaha iyo waajibaadka dowladda ama dowladnimada oo runtii lagu qabtay sanadkii 1933-kii wadanka Uruguay, gaar ahaan caasimadiisa Montevideo, ayaa waxaa runtii lagu qeexay halkaasi shuruudaha dowladnimada, kuwaasio marka lasoo ururiyo amba noqonaya tiirarka dowladnimada. Marka dowlad laga hadlayo, sifooyinka lagu yaqaana lagu sifeeyo amba lagu qeexo, afar baa lagu soo ururiyey markaasi. Waxaana ugu horreeyey runtii afartaasi shuruudood ee in laga helo dowladnimada amba lagu qeexayba: Kow, waa in ay leedahay markaasi dhul qeexan. Laba, waa in dhulkaa qeexan ay ku nool yihiin population si joogtaa, weliba inay ugu nool yihiin population ama bulsho ayaan ka wadaa, bulsho ayaan ka wadaa, ama dad markaas si joogtaa ugu nool. Maaha dadku inay movement sameeyaan amba ay dhaqdhaqaa amba ay kolba meel ay tagaan, laakiin waa dad si joogtaa ugu nool oo ah shardiga runtii labaad, inay jiraan dad si joogtaa ugu nool. Sidoo kale waa inuu hanaan dowladeed uu markaa ka dhisan yahay, maamul waa inuu ka dhisan yahay. Sidoo kale waa in dowladdaasi ay leedahay awood ay kula macaamisho oo macaamulaad ay kula gasho dowladaha kale ee qeyrkeeda la siman, macaamulaadkaasoo ka mid ah macaamulaadkii diblomaasiyadda, kuwii horumarinta, kuwii dhaqaalaha, kuwii amniga, in markaasi si ay masaalixdoodii markaasi ay u suuro geliso. Afartaa runtii shardi ayaa waxaa lagu shardiyaa dowladnimada in laga helo. Sida oo kale baryahan dambe waxaa la raaciyaa laba shardiyo kale oo ah: kow, dowladdaas waa inay tahay mid si rasmiya ama si runtii habsamiya u shaqaynaysa, oo dhammaan xayndaabkan uu ka kooban yahay dhulkan laga hadlaya amba waddankan laga hadlaya waa inay dowladda iyo maamulkeedu dhammaanteed wada gaadha, weliba ay si firfircoon uga shaqaynayso. Mid kalea lagu daraayo ah waa inay ku naaloonayso xasilooni iyo amni. Waa shuruudo kale runtii lagu daro. Inta badanna marka aqoonsiga la eegayo kale ayaa weliba la raaciyaa shuruudaha. Laakiin afartaa shuruudood ayaa asaasi ah dowladda oo aynu ugu horreysiinay markaasi dhulkaa qeexan, bulshada joogtada ee ku nool, dowladnimada iyo awoodda iyo dowladda madaxa bannaan ee awoodda leh ay kula macaamilsho dowladaha kale, xidhiir diblomaasiyadeed mid macaamilba ay kula geli karto. Sida oo kale markaad mar kale adeegto xeerarka caalamiga, marka dowlad laga hadlayo waxay ku qeexaan oo kale dowladdu inay tahay dhul sharci ahaan ay aqoonsan yihiin dowladaha kale, sidoo kalena madax bannaan oo ka madax bannaan cid kastoo kale oo iyadu isku taliso, runtii maamulkeedu madax bannaan ayaa lagu qeexaa. Qeexitaanka dambe waxaa runtii sal u ah madax bannaani. Waa inuu dhul madax bannaan yahay oo sharci ahaan dowladaha kale aqoonsan yihiin madax bannaanidiisa iyo jiritaankiisa ayaa lagu macneeyaa. Marka inahaas ayaynu ku soo ururin karaa marka laga hadlayo muxuu yahay qaran.
Waan gartay. Waa maxay ujeeddada ay bulsha ka leedahay inay aasaasto qaran?
Runtii markaad eegto ujeeddada ugu weyn amaba ujeeddooyinka ugu waaweyn ee bulshadu aasaaska qarannimada ay u aasaasatay marka laga hadlayo, waxaynu dib ugu noqonaynaa aragtida loo yaqaano social contract theory, oo ah aragtiyo heshiis bulsheedka oo halkay ka timid markaasi bulshadu asal ahaan. Haddii haddaba mubaadin aynu dul istaagno su-aasha oo su-aal aad u muhiima runtii ah, haddii aynu fahnana macnaheedu tahay waxaynu fahmi doonaaba ujeedada dowladnimadan oo aasaasanay. Aragtiyo bulsheedka waxaa sal u ah oo aasaas u ah awoodda marka laga hadlayo siyaasadda ee dowladnimadu waa mid runtii ka imanaysa shacabka mabdi'iyan, taas ayaa sal u ah. Sidoo kale markaynu dib ugu noqonno xeerarkii nolosha hore, haddaynu dib u sawirno si aynu u fahanno aragtidan iyo su-aashan macnaheedaba, bulshadu inta aanay samaysmin hanaanka nololeed bulsho intaanu samaysmin, dadku berigii hore waxay u noolaayeen qof qof iyo qoys qoys. Waana berigii hore la odhan jiray dadku qaraabsi iyo ugaarsi ayay ku noolaayeen. Runtii qof kastaana wuxuu noolaa hadba inta ay tahay kartidiisu ayuu noolaa iyo xorriyaddiisa shakhsigu, hadba inta kartidiisa iyo xorriyaddiisa shakhsiga ay u geyso ayuu noolaa. Markaasi xaaladdaa marka laga hadlayo bulshanimada ka horreysay waxaa loo yaqaanay, aynu tilmaanay qofka loo noolaa iyo qoys qoyska, xaalad dabiiciyaa loo yaqaanay. Runtii waxayna ku salaysnayd mala awaal falsafadeed ayay ku salaysan tahay. Sidoo kale haddii aynu si kale u dhigno, qofku kamuu tirsanayn bulsho xilligaa hore. Qof kastaaba keligii buu noolaa, waxaanu ku noolaa noloshii uu ka soo gaadhay awowayaashii amaba dabeecaddiisa uu ka dhaxlay. Sidoo kale may jirin xeerar qofku u hoggaansamayey, may jirin oo ah xeerarkan maanta sooyaalka ah, laakiin waxaa jiray xeerarka hadba dabeecadda ama deegaanka ku noolyahay ka jirta ayuu hoggaansamayay. Xeerarkaas runtii inta badan lagu macneeyo xeerarka dabeecadda.
Runtii waa habkii hore bulshadu ay u nooleed. Bulshadu waxay ahayd mid ku nool markaasi nolol dabiiciya, xeerar dabiiciya, si dabiiciyana u nool. Waxaanu qofku qof kastaana wuxuu lahaa markaasi xorriyad dabiiciya ayuu lahaa. Sida oo kale noloshiisuna mid dabiiciya ahayd. Deegaankaa uu ku nool yahayna wuxuu ka samaysan jiray markaasi inuu fahmo ayuu isku dayi jiray, uu ka samaysto hoygiisa, wuxuu cunayo iyo sidoo kale cadowga khatarta ku ah siduu markaasi uu iskaga ilaalin lahaa. Waa habkii hore ee nolosha aadamuhu ay kasoo bilaamatay weeye. Haddaba manay jirin xeerar runtii qofku ku khasbanaayo markaasi ka sarreeyey isaga oo aan ahayn xeerarkaa dabeecadda iyo markaasi dabeecadda uu ku nool yahay ama deegaankaasi. Aadamuhu sidiisaba haddaba waxaa lagu macneeya halkii bulshanimadu ka imanayse inuu yahay xayawaan ijtimaaci ah, kaasi oo aan ka maarmi karayn inuu noolaado ilaa uu helo bulsho kaleu ku tiirsado ama iskaashadaan mooyaane. Sidaa awgeed ayaa laga maarmaan u noqotay inay ummaddu intay isku timaado nolosha kelikelideeda ka timaado, iyagoo koox kooxa markaasi ay bulsho sameeyaan. Halkaas ayay ka bilaamatay markaasi qaabnololeedka wada noolaanshaha ummadda ee bulshada loo yaqaano. Tusaale ahaan, siday isku guursanayaan, siday isku aasayaan, siday isku xurmaynayaan iyo sida dhibaatada dhexdoodaba ay runtii ay iskaga ilaalinayaan ama u xalinayaan, halkaasay ka timid marka aragtihaan marka laga hadlayo. Sidoo kale marka laga hadlayo halkan waxaa kaloo timid aragtidan bulshada ee aynu ka sheekaynayno. Si haddaba ay bulshadu ay isku kaashato oo ay iskaga kaashato cadowga oo ay danaheedu guud iskaga kaashato, ayaa waxay samaysatay markaasi inay dadku isku yimaadaan oo ay bulsho samaystaan. Saasay bulshadu ku samaysantay. Dee berigi hore dadku cadowga iyo mataqaanaaye iyo wixii dhibaato ku ah awood cudud oo runtii midaysan ay kaga hortagaan may lahayn oo kelikeli bay u noolaayeen. Laakiin bulshanimadii waxay markii dambe keentay inay yeeshaan awood ay isku difaacaan oo ay aayahooda kaga tashadaan. Waana sababta marka dambe bulshanimada dhalinaysa markaasi. Sida oo kale iskaashigaasi ama danahaasi guud ee bulshadu ay u asaasantay bulshada ama bulshanimaduba ay ku timid, waxaa laga maarmaan noqotay in ay runtii ay dadkii ay kulmaan oo ay ka wada tashadaan ciddii ay u dhiman lahaayeen markaasi hoggaanka ay u fulin lahayd sababaha ay isugu yimaadeen bulshahaan ee waxa weye heelan u geli lahayd ama u heelaan lahayd danaha guuda bulshada ee ka mid tahay inay cadowga dhinaca uga soo horjeestaan wixii cadow kuwa, in mataqaana ay danahooda guuda bulshada ka wada shaqeeyaan, in horumarkooda iyo noloshooda ay ka wada shaqeeyaan. Taasaa keensatay markii dambe markaasi inay markaasi ay ka fikiraan cid inay u dhiibtaan. Markii dambe waxay timid markaasi in iyaga cid ka mida ay awood siiyaan oo shaqadaa u qabata, ciddaasoo markaasi awoodda ay siinayaanna ay ku taageerayaan heshiis weliba qaab xeereed. Waana halkii aragtida kale, dhinaca kale ee aragtidan siyaasad, aragtida siyaasadeed ee aragtidan bulsheed ee heshiiska bulshada ee ka dhalatay waa halkaa weeye, dhinaca siyaasadda ee ka dhalatay. Markii dambe markaasi halkaa waxaa ka dhalatay in laga maarman ay tahay in yaroo ka mida bulshada inay arrimiso oo ujeeddooyinka bulshadu ay iskugu timid aynu soo tilmaanay iskaashiga, isku tiirsanaanta, wax wada qabsiga, iska difaacidda cadowga, in yaroo u fuliso iyaga ka mid a inay samaystaan oo weliba awood ay siiyaan. Intaa yaroo markii dambena noqotay dowlad, xeer baana lagu aasaasay iyo heshiis ay wada galeen bulshada dhexdeedu iyo iyagu, taasoo markaasi ay shacabkuna ay kula heshiiyeen markaa ay ku heshiiyeen inay u hoggaansamaan dowladdana markaa ama intaa yare talinasaan laga rabo, iyaguna heshiiskaasi la wada galay xeerka lagu wada aasaastay inay iyaguna hoggaansamaan. Xeerkaasina mubaadin waa dastuurka weeye, xagga dambe aynu ku sharixi doonaa.
Aad baad umahadsantahay Khadar. Waxaan jecelahay awooddaasi haddaba ay shacabku siiyeen dadka talinaya ama dowladda ma kala noqon karaan? Goormaasay kala noqon karaan?
Bismillah. Runtii sa aynu sheegnay, danta bulshanimada isku keentay waa iskaashiga iyo wada qabsiga iyo inay cadowga iska wada difaacaan. Dowladnimadana waxaa loo aasaastay waxay u baahdeen cid u matasho shaqadii u qabata oo iyaga wakiil uga ah shaqadii. Sidaa awgeed baa wax laga maarmaan noqotay in heshiis bulsho ay wada galaan oo bulshada dhexdeeda iyo iyaga qudhooda intan arriminaysa yara ee dowladdaaba u dhexeeya afti shacabna way ku taageereen saanu sheegnay. Haddaba haddiiba ay dhacdo in heshiiskan ay baalmarto dowladdu, shacabku maxay yeelayaan? Haddiiba ay dhacdo dowladdu in heshiiskii lagu heshiiyay ay baalmartay, dastuurkii iyo xeerarkii iyo ujeeddadii bulshada loo aasaastay ay baalmarto oo ay u hoggaansamayso bulshadiina ay cadowyadii ku noqoto halkii cadow ka difaaci lahayd ka ilaalin lahayd, sidaynu in badan soo joognay khibrad ahaan iyo taariikh ahaan aynu caalamka maalin walba ku aragno, waxaa ka dhalanaysaa shacabkuna markaa inaanay u hoggaansamin. Sababtaa waxay buriyeen heshiiskii, shacabkuna dhinacooda markaa way ka baxayeen heshiiskii, waxaana keensanaysaa markaasi inay bedelaan. Laakiin hababka loo bedelaya inta badan hab waxay noqotaa kacdoon shacab bay noqotaa, mararka qaarkood waxay noqotaa hab loo maro dastuuri bay noqotaa, oo waa sababta inta badan madaxda xilka looga qaado markay dastuurka ku xadgudbaan. Dastuurku waxa weeyaan waa xeerkan lagu aasaasay heshiiska, heshiiskan bulshadu ay wada gashana waa halku Asal ahaan kasoo jeedo dastuurka weeyi ee uu ka dhashay. Marka haa, waaba xaqa ugu dambeeyey bulsha ay leedahay inay runtii markaasi ay nidaamkan ku takrifalay heshiiskoodii ama ku xadgudbay markaasi ay iyaguna ay inoo hogaansamin ay ka hor yimaadaan inta badan. Laakiin hababka lagaga hor imanayaa si aana mid aana fawdo u dhalin, aanu noqon aanu burburin mujtamacii ujeedadii loo aasaasay mujtamacnimada iyo dowladnimada, waxaa habboon in qaab bulshada qudheedu heshiiskan wadagalan iyaga qudheedu waxay heshiis ku haayeen in aan cidna ka bixin, san xagga dambe ku arki doono. Oo heshiiskan uma dhexeeyo un iyaga iyo intan arrimana, se kuwan loo arriminayo bulshada ah qudhooda ayuu u dhexeeyaa. Oo waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa oo uu tilmaamayaa habka haddii ay isqabsadaan loo xalinayo khilaafaadkooda ama loogu garnaqayo, habka iyaga dhexdooda cadaalad ay ugu wada noolaanayaan iyo amni ayuu ka hadlayaa. Markaas si ayna taas u dhicin qudhooduna aana isku dulmiyin, waxa habboon in heshiiskaas ama dastuurku habkuu dhigayo in dowladnimada loo bedelo haddii xadgudub ay samayso, oo ay ka mid tahay in markaasi mas-uuliyiinta qaranka dacwad lagu oogo markaasi xilalka looga qaado, markaasi iyadoo hab dastuuriya loo marayo. Xagga dambe aynu ku sharxi doono casharada soo socda. Run ahaantii xaqa in bulshadu ay heshiiskii la wada galay markii dowladdu dhinaceeda ka baxday iyaguna ka baxaan, waxaynu ku macnaynaynaa inuu yahay xaqa ugu dambeeya ee bulsha leedahay ee aayaheeda markaasi go'aan ay kaga gaadho. In badan baana dhacday dee dunidoodan aragnay dowlad intay dadkeedii ku xadgudubtay, dastuurkiina ku xadgudubtay oo dulmiday dadkeedii markii dambe intay gacdoon sameeyeen aakhirkii iyagii ee markaasi xilkii ay ka tuureen. In badan baynu aragnay. Inta badanna taasa ka dhalatay haddii dowladdu markaasi ay hoggaansami weydo heshiiska ay wada galeen shacabku iyo dowladdu.
Waay Khadar, waqtigoona guri darteed, waa maxay shaqooyinka ama waajibaadka qaranku?
Bismillah, markaynu ka hadlayno runtii waajibaadka qaranka, saynu horeba soo xusnay, heshiiska bulsheed wuxuu sheegayaa, aragtida heshiiska bulsheed waxay sheegaysaa bulshanimadu waxay ku aasaasantay in la iskaashado, cadowga la iska kaashado, ee dan guud markaasi la wada yeesho, cadaalad lagu wada noolaaday iyo amni bulshada dhexdeeda marka laga hadlaya iyadana. Sidaa awgeed baa waxaa laga maarmaan noqotay qaranka qudhiisii in shaqadii bulshada loo aasaastay isagu uu noqdo kii ummadda u qabanaya wakiilka uga ahaa qaranka. Sidaa awgeed ba waxaa lagu macneeyaa shaqadiisa marka laga hadlaya aasaasi ahaan saddex. Kow, inuu curiyo xeerar, fuliyana xeerarkaasi. Muwaadin, amnigu waa shay asaasi u ah ummad walba, xitaa waxaa laga horreysiiyey iimaankii baa laga horreysiiyey. Sidaa awgeed ayaa waxaa dowladda shaqada koowaad ee loo igmadaba ay tahay inay xeerar samayso, xeerarkaasi cidda ku xadgudubtana lagu qaado ee ummaddan heshiiskeedii ku burburinaysa ama heshiiskii bulshada ka baxasa. Haddii dowladdu ku xadgudubtana iyadoo qudheedana lagula xisaabtamayo. Shaqada labaadna waxa weeyaan ee dowladda ee runtii ugu muhiimsani inay ka difaacdo shacabkeeda cadowga dibadda kaga imanaya iyo gudaha dhexdoodaba, ayna suuro gelisana in iyaguna amni kooda noolaadaan, cadowga dibaddana ka difaacdo. Shaqada saddexaad asaasiga waxa weeyaan in hore u mariso waxa loo yaqaano kaabayaasha dhaqaalaha, ay uga horeyso waxbarashada iyo tacliinta iyo wadooyinka iyo biyaha iyo leyrka iyo ay uga horeeyaan ayaa runtii iyaduna ka mid ah. Shaqa afraad baa jirto xiliyadan casrigaa timid oo ah daryeelka bulshada. Waxaa social welfare loo yaqaana inta badan dadkeenu Yurub ay u tagaan ah, taasoo ah in la daryeelo bulshada ciddii aan daryeel haysan. Tusaale ahaan in qoysaska la siiyo aan noolaan karin dhaqaale ahaan, dhaqaale yaray ku noolaadaan oo gunooyin ah, in dadka waaweyn loo sameeyo markaasi guryo, in dadka aan caafimaadka awoodi karin caafimaad bilaasha la siiyo, in dadka aan guryo awoodi karin hoy la siiyo amba guryo. Waa mid ka mid a runtii marka laga hadlayo adeegyada asaasiga ee xiliyadan casriga weliba dowladaha hore maray. Inagoo kale ma awoodno weliba dowladaha inala midki, sababtoo dhaqaalaha dowladda hadba ku xidhantay. Marka afartaa shaqa inta badan dowladda shaqadeeda lagu soo ururiya, waana afarta bulshadu ay u samaysantay ee iska kaashanayso ee ay tahay in markaasi bulshanimadu ay ku dhisan tahay. Markaasi aragtidaasi aynu sheegnay ee bulshadu ay ku dhisan tahay.
Dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo aynu kusoo qaadanay barnaamijka fariinta dastuurka. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay Maxamed Aamiin Cabdiqani Xuseen,
Sabaax Maxamed Caqli
iyo Sakariye Axmed Maxamed. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa nabaday, nabadgelyo, nooli kulante.
Waxay dhaayuhu qabtaan dhabbaa loo baahanye, markaan soo caga dhigtaa, markaan soo caga dhigtee. Waxay dhaayuhu qabtaan Baa loo baahanye markaan soo caga dhigtaa, markaan soo caga dhigtee.
Rugaha laga dhoofayo dhalaalka madarkayabo dhaqsaba sida loo halgamay ilay waan dhaygage dhaygage. Rugaha laga dhoofayo dhalaalka madarkayabo dhaqsaba sida loo halgamay ilay waan dhaygage dhaygage.
Runtunbaa dhaxalgale dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Ninkii dheeraad rabo
sharciga lama dhaafi karo. Runtunbaa dhaxalgale dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ficilo la dhaqaajiyo dhiiraday baa hantee markaan dhugtay ciidanka, markaan dhugtay ciidamada. Ficilo la dhaqaajiyo dhiiraday baa hantee markaan dhugtay ciidanka, markaan dhugtay ciidamada.
Dharkiyo darajooyinkiyo la dhacay sida loo dhiso, xornimo sida loogu dhaatay ilay lama dhayalsanine dhayalsanine. Dharkiyo darajooyinkiyo la dhacay sida loo dhiso, xornimo sida loogu dhaatay ilay lama dhayalsanine dhayalsanine.
Runtunbaa dhaxalgale dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Runtunbaa dhaxalgale dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Dhaqaaq waa meel sokee haddeer way dhababacayso dhismaha aan kala go'ay, dhismaha aan kala go'aynin. Dhaqaaq waa meel sokee haddeer way dhababacayso Dhismaha aan kala go'ay, dhismaha aan kala go'aynin.
Ilaa dhaharsay lacaba waxqabadka dhex muuqdayo, Hargaysiya dhagaxa siman, ilayn waan dhaadane dhaadane. Ilaa dhaharsay lacaba waxqabadka dhex muuqdayo, Hargaysiya dhagaxa siman, ilayn waan dhaadane dhaadane.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Dhitada aan nabidka madhan in loo dhidbabay rabtee, markaan dhalinteen arkaa, dhalinteennan markaan arkaa. Dhitada aan abidka madhan in loo dhidbabay rabtee, markaan dhalinteen arkaa, dhalinteennan markaan arkaa.
Waxbarashow dheelitiran dhalaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaari jiray, hadda waa loo dhige, loo dhige. Waxbarashow dheelitiran dhalaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaari jiray, hadda waa loo dhige, loo dhige.
Runtuunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Runtuunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.